Waayo zaid baan u jeclahay. Guriga markaan sidaa u galay, wuxuu igu bilaabay farafaro. Waxaan ku idhi, "Maxaa kaa qaldan? Dhaqankaaga kama helin." Nafteyda qanci buu igu yidhi. Waan dharbaaxay. Markaa buu qolka igu soo geliyey laba wiil oo kale. Waan qayliyey, waan ooyey. Saddexdii nin halkaa bay igu dhaafiyeen gabarnimadeeda. Waxaan ku lahay, "Walaalayaal, idaaya. Walaal, aabba ma lihi, walaal ma lihi. Maxamedow, maanan aabba kaa dhiganin, wiilasha iga qabo." Markay hawsha dhammaysteen, waan dhiig baxay. Waxayna igu dhaheen, "Suuliga gal." Videona way iga duubteen. Horta hal mid kaasoo maantana anaa garle oo hadlehe.
Waraa fiiri, Hayo, hayo, hadal, hayo.
Soomaaliya hadduu sharci ka jiro, waxaan kuu keenaa intaasoo qofood oo maanta sharci ama cadaalad u baahan. Hadda qolkan waa laga heli karaa gabar cadaalad darro ku dhacday, hooyo cadaalad darro ku dhacday, nin cadaalad darro ku dhacday. Soomaaliya cadaalad inaysan ka jirin waxaa ku caddaynayo kiiskii ugu dambeeyey, cunuga Maxamed la dhahayay oo hooyadiis la gubayay, ninkii dilay aawe? Meel ma ku sheegtaa adi? Ay hadda meel ma ku sheegtaa? Iga jawaab su-aashaasiite. Raggan kale la dilaya Al-Shabaabta iska dhaaf, beejkeedu dhan ii xir.
Dhamayso.
Laakiin fiiri, gabar cadaalad Soomaaliya ka hesha ma jirto, saaxiib. Runtaa fiican. Okay, waxaa ii sheegtaa hal wax basaa ku weydiinaa. Waxaa ii sheegtaa sharciga dhigaya in Xasan Sheekh Maxamuud markii la caayo qofka lasoo xiro, laakiin gabdhaha waddooyinka ku niikay ee maanta magac xumada Soomaaliya usoo jeediyo iyo samcad xumada Soomaaliya usoo jeediyo ama Soomaalideen dhan usoo jeediyo ee jinsiyadeena weliba samcad xumo ama fiiri, dad muslimiin aan ahnay, dad jinsi leh aan ahnay, maxaa magac xumo nagu eh gabdhaha waddooyinka ku niikinaya, gabdhaha waddooyinka naaska lagu taabanaya? Dhaqan xumada Soomaaliya ka jirto hal qofood oo soo xiray ma keeni kartaa? Waddan muslim aan ahnaa leedahay, aawo sharciga meesha ka jiro? War Soomaaliya wax sharci ka jira ma lahan, saaxib. Ee meeshaan ganacsi wax la dhahayaa ka jira, ma fahmaysaa? Business. Runtaa la isku sheego, gabdhaha qiime ay leeyihiin, Jabrow, haba yaraatee ama gabar xuquuqdeeda Soomaaliya sharci dhigaya ama dastuur dhigaya, gabadhaas xuquuqay heshay meel lagu sheegay isii. Wallaahi bilaa talaahi, anaa ku dhahay aabbo, gabar meelay cadaalad ku haysa Soomaaliya haddaa keentay, anaa aabbo ku dhahay. Hooyooyin fara badanaa cadaalad daro tirinay. Waryaa, dhulalkii ee degnaayeenaa laga qaxiyey oo barkacaa lagu kalifay, baahiyaa lagu dilay, cid wax siisa ma lahan. Habeen imaanay sharciga Soomaaliya ka jira ma waxaa hooyooyin intay meel fadhiistaan loo qeybiya hal hal boor, hal hal oo maxaa la dhihi jira, loor oo bariis ah iyo bur? Waryaa, kuwaa baahi la oynaay, biyo la'aan la oynaay, la ummadii dhanaa rafaadsan. Aawo sharcigee, cadaaladee? War Soomaaliya cadaalad iyo sharci kama jirto niyow. Ummadaanayti oo madaxda ah wax iska cunto maahane, meeshaan cadaalad wax laa ma ka jirto. Horta cadaalad halkaas iska dhig. Ee gabadha arrinkeeda ma ka wada hadalnaa? Hadday cadaalad noqotona ii sheeg meeshay cadaalad ka jirto, walaalow, dadka aan u tilmaamo Soomaaliyeed say u degaane inay ummadii wada oynayso, wada baahane.
Okay, hadla marka. Horta aan hadlo.
Haye.
Inta hadlaan hadalka iga soo dhexgelin.
Haye.
Nin horta hore Soomaaliya cadaalad ma ka jirtaa oo cadaalad saxi kama jirtaayo waddanka? Haa, cadaalad way ka jirtaa.
Haye.
Dowladnimo ma ka jirtaa? Haa, dowladnimo way ka jirtaa, laakiin waxbaa qaldan. Wixii qaldanna dowladda insha Allah way sixi doontaa. Anaga rag dhallinyaraa nahay. Adiga maanta haddaad dalkaaga caaydo oo anigana caayo, dalkaaga Kenyaana kuu dhisi maayo, Jabuutiyaanna kuu dhisi maayo, ee mataqaanaa nin meel shisheeye ka imaadana kuu dhisi maa. Adaa iska lota, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahabo, adaa iska leh. Waxaa la fartaada xumaatay filig filigkaaga ma harto. Maanta maxaa ku qasban tahay marka adiga, maadaama nin dhalinyaro tahay, maxaa ku qasban tahay? Waxaa ku qasban tahay dalkaaga wixii adiga fikir iyo ra'yiga kaaga gudboon inaad ku hagaajiso, ku saxdaa kaaga gudboon, ee inaad caaydo oo aad dhaliisho. How many people wax baratay oo gabdho Soomaaliyeed oo wax barteen oo guryahooda joogaan? Aniga gabdha ila dhashay jabra ahay, aniga gabdha ila dhashay si qurux badan loo tarbiyeeyey, la barbaariyey, hooyo wanaagsan dhashay, iskuulkooda, dugsigooda, xaafadooda kama soo baxaan. 100 gabdhood oo sidaas camaloo la mid ah jirto. Ninoo gabarniikisoo bannaan u soo baxday oo futada wareejisane dee inaad erde tarbiyadda waalidiinteeda taas ayada ilaahayda qiyaamaheeda u taallaa. Taa dal ma matasho, dadna ma matasho, waa qof hallaabo weeye. Halkaa naga dhig. Sharci ma ka jiraa dalka? Shalaa ugu dambeysay gabadhii ceejyada ku dishay ee Puntland lagu tooganayay, sida public loo tooganayay aad wada arkayseenne, cadaalad way ka jirtaa, waa aragteen. Hal iyo laba oo mataqaanaa khalad dhacayne waxay waa problem dalka, maadaama burbur hadda ka soo baxay uu dhibaataysan yahay. Waxaa u baahannahay marka wixii inaa si step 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 hal mar mataqaanaa dal cirka wada aadayo dhismay ma jirto, shidaal lasoo wada saaraya ma jirto. Wax walba waxay u baahan yihiin step ay u baahan yihiin. Maanta waxaan marinayaa jaraanjarada hoose, waa ka soo kacanay, tan dhaxana ma gaarin, way dhammaystiri doontaa.
Adaa lagaga baahan yahay maadaama qurba joogtid inaad wax barato, waxaad soo baratana dalkaada keento, hadday fiican yihiin, hadday xun yihiinbo. Adigii qurbaha joogtaa saa u hadlayso, dalka yaa baabi'iyey ma taqaannaa? Dalka wax baabi'iyey waxaa waaye dadka qurbaha joogo ee qurba joogta eh. 90% dalka ayagaa baabi'iyey, mana maalgashtaan waxbana, ma taqaannaa, dalkooda fikirna uma keenaan. Adi camal waay maanta adiga taraagaa wadaa maanta, ma taqaannaa, Yurub Hobyo maanta shidaalaa laga qodaaya, ma taqaannaa, bishan kadib ilaa iyo Jubbaland waxaa la keenayaa shidaalaa la keenayaa, inta Hobyo laga soo qaadaya Soomaal dhan loo qaybinaya. Imaw kaala taraag wada shaqay, miyaadan darawal lahayn? Miyaadan xirfad baran? Kaale imow dalkaaga, caqli iyo naf imaal u hur. Hadda ana baabuuraan diyaarsada, aniga baabuur taraagaan diyaarsada aniga. Hobyo markii saan shidaalka loo qodo, waddada laami la saaro, ilaa Kismaayo la saaro, maxaan qabanaya aniga? Buumahayga dabagaabka iyo garankayga ay xiranaya aniga. Booyid intaan ka soo dhaamay Hobyo aan waxaan keenaya Jubbaland, waan shaqaysanaya, lacag weeye. Dalkayga naf iyo maal u huraya, canshuuraan bixinaya. Marka dhalinyarta hadda soo kacayso, qaanka ha ka dilin iyo dadka ku taageero. Carruur yaraa ku daawato, waxaa ceeb weeye. Shalay anaga qabiil ku hadli jirna, af qabiil ku hadli jirno, liiqaystayaal ahaa, wixii fahanay. Aniga maanta madaxweyne ma taageersanin, midna ma taageersanin. Maxaan taageersana aniga? Ninkan dalkan wax u qabanayo oo wax soo saar leh oo dalkan wax u qabanayo taageersana ani, samca wadaacan leeyahay. Marka walaal, fikir naagaa la kufsaday dal ha u caayin, ummadna ha u caayin. Niyoo naagtii baxdo ee nin aan qabin gurigiisa tagto, anaa hadda dhahayo macaankan faraha laga geliyo. Maxaa kuu geeyey marka hore? Ma xalaal noqotay guriga hooyadaa joogtid haddaa xalaal tahay? Ma naag xalaal aan la qabin intaa baxda nin gurigiisa tagto, maxay ka doonaysaa nin gurigiisa? War sokor iyo bisbaas ugu shub haddaa rabto niyo soo dub, mataqaana, soo geli Telegramka, cid ku xiri kartana ma jirto. Gabdhahana dhaqan ha yeeshaan, qiimay isku yeela. Ninaanan ku qabinna gurigiisa ha tegin, ninaanan maal iyo xoole iyo dahab iyo diinaarna kaa bixinin gurigiisa ha tegin. Qiimahaaga hankaaga ha sarreeyo. Kalabadii kalabadda kala jirin tii dhowrsaneedna soo maahan. Walaal, waan ku jecel lahay, saas noo ahow. Anagaa ku guursanayno, afar afarna u guursanayno. Ana buul tuur hadda, anaga yaa saxa marka buul tuur. Hadda tuur buul marka.
May, su'aalaa ku weydiinaya bas, su'aalaa ku weydiinaya bas.
Buul tuur.
No, su'aalaa ku weydiinaya bas, ii jawaab.
Waa
Buulku waa noo tuura, buulku waa noo tuura. Su'aalaa ku weydiinaa. Jabrow, weli ma dhacday gabdhaha asxaab aad tihiin oo caana social media isticmaalo in gurigaaga ay kugu imaadaan aa wada kulantaan?
Hal gabar ima imaan, afar gabdho, saddex gabdho iyo wiilaa la socdo.
Maya, gabar weli ma dhacday gabar keligeed inay ku timaado?
May. May.
Gabar keligeed inaa baabuur wada sug, gabar keligeed inaa baabuur wada raacdaan weli ma dhacday?
Ma dhicin. Ma dhicin. Outside waa banaanka weytaa, public waa la arkayaa. Misdaba soo dhawow.
May, inaa baabuur orda sugtee, waaba isku midbo, ama baabuur ha kula saarnaato ama guri ha kula joogto, weli ma dhacday adig gabar keliya inaa meel ku noqoteen?
Outside waa la arkayaa. Dee banaanka camal, maqaaxi, cafeteria camal. Hadda fiira, meeshaan fadhiyo cafeteria public waay, waa cilli cid joogto ma dee fiir keligeeya fadhiyo. Halkaasay fadhiisanaysaa, waa cashaynaynaa, waxay lacag iga qaadan karta iga qaadanaysaa, waxay iga deeran karta iga deeranaysaa, xaafadeedaan geenayaa guriga hooyada.
Yani adiga weligaa gabar asxaab tihiin, gabar asxaab tihiin, gabar ishukaansatiin meel oo private oo guri ah ku kulanteen ma jirto?
Khalaas. May, may, may. May, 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 xasha ama Ilaahay raalli kama aha.
Okay, qoraalaa ku aqrina haddii naxariis aa leedahay. Waxaa dhahday gabadha No, qoraalkaa ku aqrina.
No, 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 no. Ani naxariis ma lihi.
Nay, qoraalka ugu dambeey gabadhaa ku aqrina oo waxaa dhahday mugta.
Maya, wallahi naxariis ma lihi. War ani naxariis ma lihi anaa.
Okay, naxariis.
Haddana kuu sheegaa, naxariis ma lihi.
Ooye, hadday daawanayso soo wacaa, sug sug, yaa mobilka meel saarna. Jabrow, idhegeyso saaxiib. Waxaa dhahday gabadha ninkeeda ugu gabadha nin ugu tagtay guri ayadaa qaldanaa dhahday. Qoraala aqrinaa, qoraalka dhegeyso. Gabadha dhibaatada ku dhacday ma u qalantaa inay ku dhacday? Bas adhi waxaa kaa rabaa, ma u qalantaa? Ha iyo mayla inay dhahday.
Waa akhri, waxaana wadid waa arkay.
Abo maya, hal mar qoraalka basaa kuu dulmaraa, qoraalka basaa kuu maraa, hadallada basaa kuu dulmaraa.
Arkay. Haye, haye, aqri bal, aqri, haye, aqri.
Okay, gabadha fiiri, xataa inta guriga aa ku andacoonaysid aan kaaga bilaaba oo guriga inay tagto weliba ayadaa qiranaysa mugtahay. Waxay leedahay guriga saaxiibkay igu kaalay baan ka yeelay. Gabadha inay ka yeeshay oosan raalli ay ka ahayn ay rabinay halkaas ku caddaynaya bilaaga koowaad yaa guriga saaxiibkay igu kaalay baan Hay, ii kaadi, ii kaadi, sheekada fiiriya.
Hadday xalaal tahay meesha yeesheen sida.
Waxay dhahday guriga saaxiibkay igu kaalay baan ka yeelay, waayo zaid baan u jeclaay. Guriga markaan sidaa u galay wuxuu igu bilaabay farafaro. Waxaan ku idhi, maxaa kaa qaldan? Dhaqankaaga kama helin. Nafteyda qanci buu igu yidhi. Waan dharbaaxay. Markaa buu qolka igu soo geliyey laba wiil oo kale. Waan qayliyey, waan ooyey. Saddexdii nin halkaa bay igu dhaafiyeen gabarnimadeeda. Waxaan ku lahay, walaalayaal idaaya.
Walaal, aabba ma lihi, walaal ma lihi. Maxamedow, maanan aabba kaa dhiganin, wiilasha iga qabo. Markay hawsha dhammaysteen waan dhiig baxay, waxayna igu dhaheen suuliga gal, videona way iga duubteen. Okay, gabadhaasiita qoraalkaas soo qortay, ilaah kuu dhaarshay, hadda gabadhaasaa qaldan ma ay leedahay, saaxiibkeyow? Oo waa
Halaga leefo wey, halaga leefo.
Oo gabadhaada wiilasha aabba ma lihi, walaal ma lihi maa leedahay, laga leefay kaana laf kuu riday.
Waxa waa iska dayay ana baaba Soomaaliya kusoo koray, 29 sana jira Soomaaliya intaas jooga, weliga meel kale ma aadan. Zaman iyo 37 korkii ka dhacay. Waxa ma qoro. Naagtii baxday ninaan qabin gurigiisa ugu tagto, ha ka leefo. Maxaa ku wadaa haddaa xalaal tahay, hadday gabar fiican tahay, ee xalaal tahay, ee hooyo wanaagsan tahay, oo mustaqbal leedahay, maxaa ninaana qabin gurigiisa geeyey? Taasaa ku hor taallo.
Jabrow, gabadhi dhan oo saddex lagu kubsaday aaba qaldanaa leedahay?
Yaa ayuha nabiyu, xagee ku ilowday? Xagee ku xagee ku ilowday?
Ani midaasaa la yaabanaa saaxiibkay ilaa
Yaa ayuha nabiyu qul li adafi xagee ku ilowday? Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yudnayn. Xagee ku ilowday? Xagee ku aayaddaas? Xagee ku ilowday aayaddaas? Ma xasuusnaato?
Bal ninka Bixinaayo haddii
Gabdhaha aayadaasaa tul taalle. Hadee aayadaasaa tul taalla gaa gabdhehe yaa waday haye.
Oo gabadhaa qaldan hadda.
Anigaa li wareerin aniga.
Gabadha kubsaday qaldanbo.
Ayadaa khaldan. Waxa ma jirta, laakiin ayadaa qaldan. Walaal, gabaraa tahay, waa lagu soo mataqaana hooyaa kugu soo tiiri tacabeeshay.
Okay, bula bula tura sug gabadha.
mustaqbal Hadlo.
Fiiri, gabadha maskiinta ee lagu kubsaday baa saxsan mise ayadaa qaldan?
Hal mar hadlo. Waa hadashay. Waa hadashay, hadlo.
Bula tura.
Hor waa hadashay, hadlo.
Hey, go ahead.
Fiir, waa hadashay.
Go ahead.
Noo dhegeyso. Gabadha hadday run tahay, hooyaa dhashay, waa la soo barbaariyey, naf imaana lagu soo baxiyey, waxaa la soo baray diini maadiya la soo baray. Sidee, how, sidee gabar aniga aan dhal Ilaahay kuma keeno intay baxda nin aanan qabin, xalaal u ahayn, oo aanan soo doonanin 100 halaad?
Waar Allah, saaxiibkay.
Sug, sug. 100 halaad ee 100-kii halaad ee la garanayay iyo qorigiisii qaansada ka bixinin, intuu wato habeenkii bacda ka surin la garitaa, laakiin intuusan ka bixinin waxbo, intay baxdo, boorso qaadato, qubaysato, cadar isku buufiso, isku cadariso gurigayga. Aniga maanta de waa run, aniga gabaraana qabin, hadday maanta isku soo carfiso gurigayga timaado, de inaad damca ay galaayo, ma fahmaysaa? Marka gabadhaa khaldan, yana wareerinin. Ninaana qabin ayadaa gurigiisa ugu tagtay. Waxaa laga yaabaa ka horba in waxyaalo kale mataqaanaa samayn jirta, Ilaahay raalli ka aheen. Taasna Ilaahay mataqaanaa wuxuu kaga dhigay, mataqaanaa carada Ilaahay ku dhacday, nacalad kalena dusha kaga dhacdo. Hadday imaqlaysana ee daawanaysa run tahayne, walaal, toobad, toobadkeen, waxba ma ka halaabayaan.
Gabadha ayadaa la kufsaday.
Dhegeyso, haddii orni ayadaa qalad gasho, nin gurigiisa tagtee, dhegeyso walaal, toobadkeen, isdaahiri, mataqaanaa salaadaada tuko.
Jabrow, aniga saaxiib aaminsanahay gabadhaas in laga qalday.
Salaadaada tuko. Guuleyso. Buul tuur, cid qaldana aragna. Bal naaga ninaan qabin aniga bal maanta mataqaanaa dalxiisaan joogaaye, bal naag ha ii timaad ana caraf yar ka soo carafta, caraf yar.
War Jabrow, horeyaa waxaa loo yiri, mataqaanaa, adduunyada waa adduunyal dawaar Allah, adduunyada waa wareegto. Qofka bil'aadankane waxa ku dhaco waxa ugu xun waxaa waa jaceylka waaye. Jaceylka dadku indha tiraa, weliba siiba dumar. Fiiri, ayakoo daciif ah, weliba gabar daciif ah oo maskiin ah oo wiil jeclaatay, waa 18 jir, waa waqtiga xoogaa ay soo aqliyeysanaysay. 18 jir laga aqli badiyo, jaceyl lagu abuuray, weliba guri aanan fiiri ku talagal ugu tegin, gabarnimadeeda la seejiyey. Xataa wallahi sheekada waxaa kusii xusan inay nolosha nacday, inay geerida sugayso. Waxaa leedahay gabadhii saxsan. Okay guys, waxaa tuura buul. Aniga waxaan aaminsanahay gabadhaas in laga qaldan yahay.
Adigo dhegeysa, aniga fiiri, mid kale fahan, fiiri, aniga jabra ma ahay.
Haye.
War aniga gabar Soomaaliyeed in la kufsado oo raalli kama ihi, mana ka ahaan doono.
Gabadha waa la kufsaday, gabadha waa la kufsaday, laakiin waa saxsantaa leedahay.
Aan kuu sheego. Biayi sabab gabar wada socoto in madaxa mataqan wax lagu dhufto, gaari la saarto, la afduubto, biayi sabab, biduuni shay? Gabar maqaaxi fadhiso oo biyaha waxa looga daray, akini hurdo looga daro, la kaxaysto, guri la geystay, sabab? Wax kasta sababay ku imaan karaan. Gabar la qasday, la qasbay, sabab weeye. Laakiin gabar intay qabaysato, iscarfisay, guri saaxiibkiis ninka ugu tagtay, walaal waalin daani Awalba ninka keligiisa rabtay, laakiin waxay dhibsatay raggan kale dhibsatay. Run mise been? Runta waxay tahay ninka bes way rabtay, laakiin ragga kale ee saaxiibadiisa dhibsatay gabadha. Marka gabadhaas waxaa leenahay, walaal macaan, toobadkeen.
Yaa kuu sheegay niyow? Ninkaa yaa ii qabsa? Yaa kuu sheegay adiga?
Waa qiyaasi karaa, waa qiyaasi karaa walaalle, waa qiyaasi karaa walaalle, dhib weyna ah.
Diniyo, dhaw. Gaar Allah ku riday. Waa adiga maanta intee ka imaad, saaxiibkiyo? Maya Jabra, maanta naxariistii baa kaa guurtay, inkaar Allah kuu riday.
May walaal, naxariis igama guurina. Bil Ramadaan waa, shaydaanka waa xiran yahay.
Ku dhawa adna waxaa taagan tahay iyadaas, iyadaa qaldan, hala kufsa, hala wastaa taagan tahay dhib baa.
Walaal, bil Ramadaan waa, shaydaanka waa xiran yahay. Marka wax kasto waxaa jecel runta inaan ka sheego, because of shaydaamada waa xiran yihiin oo qiyaaliga iyo beenta iyo qiirada waa xiran yihiin. Marka hadda sheekada hadday imaan lahayd Ramadaan marka laga baxo waa ooyi lahayn, laakiin hadda alxamdulilah, shukrillah, anaana jexjeex fuustadan mana shaqayn doonto. Walaal macaan, hana wareerin.
Intee joogtaa horta adiga? Bas sheekada gabadha dhan waa ka baxeenaabo, because stress ay urida. Adiga meeshaa joogta jawigeeda ay cajibiye.
Aan ku gudinaa kaarada ku gudinaya.
Adna badeena Sug sug, badeena ku tusinaa, sug.
Soomaalidan.
Aawe badeena? Aawe marka bad maa bad loo waaye? Badda xaafadeena ku tusinaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Badda xaafadeena ku tusinaa.
Wallahi jawiga.
Ikaadi marka.
Wallahi jawiga jawiyada.